Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhu oo isagoo dhallinyaro oo da'diina ah uu Nebi Maxamed geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, ayaa saxaabadii Nebi Maxamed baa dad fara badan baa dagaaladii ay ku jireen lagu dilay. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas isaga oo yar wuxuu dareemay inay culammadii saxaabada iyo dadkii Qur'aanka hayay inay dhammaadeen oo ay dagaaladii ku idlaadeen. Inan dhallinyaro ay saaxiib yihiin buu u tegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Wuxuu ku yidhi: "Maalin baa inaloo baahan doonaaye oo diinta nebiga waxaynalaga weydiin doonaa innaga ee sala allahu calayhi wasalame, intaynu yaryar nahay odayaasha saxaabada haynu wax ka baranno oo waxyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam haynu weelayno." Ninkii Cabdullaahi ibnu Cabbaas saaxiibka ahaayeen baa yidhi: "Ma aniga iyo adiga inaloo baahan doonaa? Innaga maxaa inalagu fali? Carruur baynu nahaye. Sowka hebel iyo hebel iyo hebel nool." Saxaabadii waaweyneed ayuu magacooda sheegay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas inankaa yari ma niyad jabin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu bilaabay saxaabadii waaweynaa ee nebigu waxbaray sala allahu calayh wasalam inuu mid mid guriga ugu qaraaco. Bal wuxuu yidhi, waxaa dhici jirtay xilli kulul oo Maki way kululeedeen, salaada duhur xilli ka dambeeyo dhulku kulul yahay, ayaan saxaabigan ku ogahay cilmiyo aqoon intaan hor fadhiisto albaabka gurigiisa hortiisa ayaan sugi jiray buu yidhi intuu salaada casar u soo baxayo, anoo dhididay oo kululaado bacadkii i dilay. Markaas markuu soo baxaan ku ordi jiray. Markaasuu igu odhan jiray: "Nebi Maxamed inadeerkiiyow sala allahu calayhi wasalam, maxaad albaabka iigu qaraaci weyday oo kuleylka uga soo geli weyday?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed wuxuuna baray culammada inaananu dhibin oo wax xilligii la qayluulanayo la nasanayo inaad nasataan doonayay," buu yidhi. "Iminkana waxaan rabaa inaad axaadiistii nebiga wax iiga sheegto." Sidaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku midho midhaystay, uu saxaabadii laabtooda cilmigii ku jiray uu ka qaatay. Markuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas weynaaday, xilligii Cumar ibnulkhadaabna uu mas-uulka muslimiinta u ahaa, ayuu Cumar ibnulkhadaab wuxuu dalbaday Cabdullaahi ibnu Cabbaas sanad kasta oo la soo xajiyo inuu labadaas suuradood inuu xajka ku fasiro, Suuratulbaqara iyo suurata Aali Cimraan ayuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas xujaajta u sharxi jiray. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnulkhadaab oo isku da iyo isku ayn iyo isku facay ahaayeen ayaa hoos fadhiisan jiray Cabdullaahi ibnu Cabbaasoo Baqare iyo Aala Cimraan fasiraya. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cumar intuu yaabo, waana isku da' bay ahaayeen, ayuu odhan jiray: "Bal eega afkiisa waxa ka baxahaya, cilmi waxa ka daadanaya, bal eega, waxaad moodaa," buu yidhi, "lawxulmaxfuud inuu eegayo siduu wax u akhrinayo." Hada Cabdullaahi ibnu Cabbaas kumuu gaadhin markaa fadhi iyo hurdo kuma gaadhine, saxaabadii ka weynayd buu cilmigii ka qaatay. Ardayda hablo iyo imaama waxaanu kula dardaarmaya, culammada Burco idiin joogta horta marka hore weeleeya, af Carabiga aadu barta, akhriskiisa barta, edab iyo akhlaaqna ku darta, masaajida xalaqaadku ay ka socdaanna fadhiista, culuumta sharciguna sida ay u kala horraysa u kala horumariya. In yar ku bilaaba, deedna waad gudbi doontaa, meel sare ayaad gaadhi doontaa. Waxaan kaga baxayaa oo inaad aamintid, habo inan iyo inanba inaad aamintaan in maalin la idiin baahan doono oo idinka fatwo laydin weydiin doono ood idinku culamo u noqon doontaan magaalada iyo gobolka iyo waddanka iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba, oo meel fog iyo meel durugsanba lagaaga yeedhi doono: "Hebel ha noo yimaado, ha noo kaalayo, diinta ha noo dhigo." Haddaad markaa weelkaagu maran yahay, haddii maanta aanad ka faa'iidaysanoo bogga iyo laabtaada aanad cilmigii ka buuxsan, cabsi Ilaahay iyo akhlaaqna aanad maxaytooda ku darsan, beritoole dadka waxaad hor istaagi doontaa adiga oo weel maran ah. Oga Ilaahayba og sirtiisa iyo aqoontiisa cidda u gelin doono. Laga yaabaa intaankay hor fadhidaa inuu Ilaahay Caasho radia allaahu canhu ka soo saaro, oo Ibnu Cabbaas idinka soo saaro, oo Bukhaari idinka soo saaro, oo Imaam Maalik idinka soo saaro, oo Moxamed Shaafici idinka soo saaro, oo Imaam Nawawi idinka soo saaro, oo Ibnu Xajar Casqalaani inantiisii Caasha iyadna idinka soo saaro. Ilaahay waxba kumaha subxaanahu wa tacaala, sirtiisa iyo aqoontiisa laabtiina Ilahay inuu dhiga subxaanahu wa tacaala. Ee maxaa innaga inalaga rabaa? Inaan idhaahno: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Ilaahow waxi bar, dar Ilaahay baan wax u baranayaa. Culammadana edab iyo akhlaaq aad kula dhaqantaan. Qodobkan kaga baxayaa waxaa weeye: iyaakum waljadala fi ddiini. Waa dardaaran. Diinta murankeedana joojiya, cidna diinta ha kula murmina.
Cidna diinta murankeeda joojiya. Arday baa tahay, wax baro. Maalintay masaladu ay kuu baxdo ee kitaabku kuu baxo ee aad gaadhin xilligii aad wax akhriyi lahayd, maalintaa ummadaada soo hor fadhiiso. Inta horena waxaa tahay daalib aqoon baranaya. Dembigeen Alla ha dhaafo, dembiga waalidiinteen Alla ha dhaafo. Culammadii waxay noo soo dhigtay inta xijaabatay qabriga Allah ha u nuuriyo, inta nool ciz iyo sharaf Allah ha ku nooleeyo. Waalidiinteennii inagu soo dadaalay inta nool magac iyo karaamo Allah ha ku nooleeyo, inta xijaabatayna Allah qabriga ha u nuuriyo. Cid allaala ciddii machadkan ka shaqaysay, ku fikirtay, xoolahooda iyo maalkooda iyo muruqooda gelisay, Ilaahay ha ka abaaliyo. Macallimiinta hayana Ilaahay ha ka abaaliyo. Ardayda joogtana cilmiga Allah ha u furo. Ilaahay cilmiga ha idiin furo, annagana Ilaahay cilmiga ha inoo furo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum.